Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Shirweynaha xisbiga Wadani oo mas-uuliyiin cusub lagu doortay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Dowladda Turkiga waxa ay gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay qorshaha qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxay ka digtay amaba iminka ay war ka soo saartay hub la sheegay in si sharci darro ah lagu geliyey gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi heer caalami ah oo ku sugan magaalada Kismaayo oo kormeera degada Kismaayo, waxaana wafdigaas iyo Jubbaland ba ay ka wada hadleen qorshaha horumarinta ee degada magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal.